Baxaysaana ma jirto, ma garat? Marka dhukur iyo ilka jir iyo edebdarrooyin iyo waxay wataan iyo dadkan edebta daran ee qaxoontiga ah ee ordaya ee iska afka ka hadlaya ee marna tusbaxyada soo xidhanaya, marna le magaalada anaa le, marna odhanaya xabadda iga dhaafa, laba casho ma soo bixin, taas waa mideega u taalla. Marka Aragweero, waxaan kuu sheegayaa awow, war idinku xaafadiina soo xidha, ninkii idiin baahan ha idiin yimaado. Annaguba dee soo xidhanayo, dee xaafadaha iyaga waa xidhanay, dee xaafadiina xidha awow, xaafadiina xidha. Meesha qolo waliba xaafadeeda xidhatee, Isaaq iyo Daarood iyo Laysuma saarne.
Sultan. Laandheere, laandheere ma ka baxday? Laandheere aad baa
Laysuma saarne.
Aad iyo aad iyo aad laacibka u dhiibna wax
Markaa
yaro comment waay, yara kaadiya waay, yara kaadiya, laacibka waa kuu dhibaya. In yaro comment.
Markaa ninkii loo baahnaa, ninkii loo baahnaa iyo ninkii xoog weynaa iyo ninkii lacag haystay iyo ninkaan loo baahnayn, markaas baa dadku kala ogaanaya.
Aad iyo aad.
Waay, war wanaagsan wey. Waay, in yar oo comment aan ku daro marka, in yar aan ku daro.
Halkaas bay aniga iga taagan tahay awow, ku soco awow Arag Weerar.
Waay, aad baad umahadsantay. In yar aan ku yaro daro, waan u dhibaya laacibka, waa kuu dhibaya, waa kuu dhibaya.
One minute weeyaan baa aniga waa ka baxayaa, rag kale waa ka baxayaa.
Annaga qudhayada ilaa caawa fadhinan iyo ka baxana walaalo, howlo ku jirnay.
Waay, laacibka waan kuu dhibaya. Waay, in yaroo comment baan bixinaya. Horta waxa weeye inay beesha Habar Awal ogaato. Waay, in yarankaad inaad waan kuu dhibaya. Beesha Habar Awal waa inay ogaato wey, aan update gareeyo. Beesha Subeer Awal waxaa ka goonayd oo qadiyadooda siyaasigay ahayd in Somaliland dal la yidhaahda la helo. Waata keentay 1st January inaynu idhahno waxa weye strategically halka aynu degannahay 33 sane kadib in dowlad la noqdaa. MOU-gaasi wuxuu ahaa oo ku jiray aqoonsiga Somaliland. Miiskaynu soo saarnay. Caaw kulli waad la socotaa baan filaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed inay ku kulmeen magaalada Ankara, inay ku kulmeen, MOU-guna daaqadda laga saaray.
Waa laga
Abiy Axmed markuu arkay dadkan inaysan meel u socon oo arrintii Somaliland loo celiyey qabaa'il iyo reero, in ay saaxiibtinimo ku beddesheen. Haddeer caawa wixii laga bilaabo Somalilantii laga sheekeyn jiray 13-kii Nofembar la gowracay waxay si toos u hoostegaysaa dowladda Soomaaliya. Waa politically baan ka hadlaya, ma aha caadifad iyo hebel baa wax jecel iyo riye maaha. Wixii laga codeeyey iyo wixii loo codeeyey caawa haysaan. Habar Awal waxay ahayd nation leadershipkii beesha reer Sheekh Isxaaq bay ahayd, iyagaa lead garaynayay politically. 33 sane kadib waxaan gacantiinayna ku samaynay halkii aynu keennay waxaa keentay in buuraha iyo dhiraha la koro, dad dana leh oo ashkhaasa iyo beelo reer Sheekh Isxaaq inay taa ka shaqaynayeen si cagaha u qaban lahaayeen. Beel dhuldoon ah iyo beel kursi doona baa qadiyad ummadeed lagu bedeshay. Taana caaw resultigeeda waa haysaa. Mar hadday baashu halkaasi taagan tahay, Subeer Awal isagoo iskiya buu gelayaa MOU, uu la gelayaa meel walba aqoonsiga uu ka heli karo iyagoo reer ah. Wax allaalaya wixii isagoo harti dhulka doonanaya, kii kursi raba inuu ugu dowladeeyo dad uu shalay isaga laftiisu kala shaqaynayay, dumintii aragtidii siyaasiga ahayd ee dowladnimada ahayd, ma jirta naxariis. Cagahaynu goynaynaa, Hargeysana waa ka sifaynaynaa, Cerigaabana ciddii kusoo durki karta intii harti dhul laga qaadan lahaa iyagu ha qaateen. Waayo qoryaha la dul taagan inay buffer zone samaystaan wey. Ma hartiga laftiisu inuu ku ekaaday deegaankiisa iyo suuqa hoose, buffer zone bay u baahan yihin. Waa inay ilaa Ceel Afweyn keenaan. Say u eryanayaan Ceel Afweyn inta ay hayaane wixii Isaaqa lagu sheegi jiray ay degan yihiin, waa inay buffer zone u noqotaa oo inamada hartiga halkaas soo istaagaan. Awdal sow may noqon? Awdal anoo Habar Awala baa jaraya. Soo arag weer maaha, waa qadiya siyaasiya, because wixii o dhan waa laga guuray. Marka Habar Awal see u noolaanaysaa wey? Jihaday qaadaysaa, waxay qaadaysaa in awalaan oo sideeda dekedaynu xidhanaynaa, kastamka Gebile baynu xidhanaynaa, suuqa Wajaale innagaa haynaa, caasimadda Somaliland halkeedaynu la istaagaynaa, waynu stagnation baynu ku samaynaynaa. Ma jirta naxariis. Isaaqisa saaran baan jirin. Waxaynu ku wada soconay dowlad bay ahayd. Wixii haddii la fashiliyey oo reer iyo jufooyin loo durkay, halkay u durkeen iyo reere muskood baynu ka tuuraynaa iyo meelo daran god abeesaynu gelinaynaa. Ciddii ku noolaan si kaga soo baxaysa caafimaad iyaday u taallaa. Halkaasay baashu inoo taagantay. Waa og tihiin, 3 wiil ka horba halkan idiin ballan qaaday in ciidanka madaniga la asaasi doono. Ceelka Hargeysada xalay ku arkayseen, meeday dowladdii? Waa markii ugu horreysay laga soo bilaabo 93, waa 31 sane kadib in ciidan militariya oo beelilada ceelka Hargeysa lagu arko. Mee itaalka iyo tabartii dadkii buuraha ku dhuminaya dowladnimadii meeday? Waa kuwii madaxtooyada sidaa u hormariyey. Soo ciidanka SSB Habar Awal maaha. Ceelka Hargeysa ciddii lahayd xalay bay caddaatay, waa tii xabad lagu ridi kari waayey. Berri wixii ka dambayna waajibaadkooda ay qabsanayaan.
Cabdiraxmaan waa sababtuu airportka agtiisa ugu guray. Halkii Cabdiraxmaan Tuur baynu marinayna. Isaaq gunnimuu damcay, gunnimada ta ugu weyn baynu gaarsiinayna. Iyagoo gacmaha taago sida xabashida laga abeed abeed abeedna la arkee. Waa arrin taagan weeye. Waxaan ummadda Soomaalida markhaati bay ka noqon doontaa. Isaaqa laftiisuna markhaati buu ka noqon doonaa. Dhabarkaanu ku sidnay, tunkaanu ku sidnay Isaaqa wax la yidhaahdo sida xamaalkii. Dhulkaynu dhignay, cagahaynu goynaynaa, madaxaynu goynaynaa, oksijiintaa laga jarayaa, halkooday ku jirayaan.
Awo armaa dan kuugu jirtaaba sidaa dan baaba kuugu jirtaa Aragweerow.
Intaa wayla fahantay maan filaya. Undercover waa kugu soo waa kugu soo noqonaya.
Ida ida inaar ereygaa ku darsaday ida ninkaaga inaar daaradu ida.
Waa idinku soo noqonaya. Fadlan aynu isku
Anaa ku
Waa niyo
ixtiraamno.
inaar
waa bardahayo walaalay.
Laacibka laacibkaynu horreysiinayna.
Waar walaal, aad iyo aad, aad iyo aad inaad sharaf iyo cisi.
Ku soco siida. Ku soco.
War horta niyow,
Sida inaar waa laacibkoona sida.
war inaad gabadhta waa wacasood halkaa ka shiday horta ducadeedii istaakfirullah baan leeyahay. Waa kow. Waa marka labaadee ninka underweara. Waar inaadeer Isaaq iskuma jire, anugu awal baan ahay walaalo. Markaa Isaaqa wada hayso, Isaaq bari haddaad inaadeer ishaysaan idigaas hayo walaalo. Wax alla wax Ceerigaabo iyo khawaadkeeda iyo isirkeeda iga galay aniga ma jiro. Shalayba iyaga Ceerigaabadan iyagoo watay walaalo oo hubkaagii howlahaagii sitay halkaa ku keeneen. Dan iyo muraadtoona kama lihi. Iyagaa Laascaanoodna iga soo saaray, Ceerigaabana iyagaa ku keenay iyagoo garbaha iyo quruxdaadii wata. Maanta aniga maxaa ii dana? War aniga dantaydu waxa weeye maanta inaan tan bari ka hadlayaba maaha. Warta galbeed baan rabaa inaan la aasaasi karayo ciddan Awdal State weligeed baanu ka hortaagnayn inaan hanqalkeeda iyo hindiseega aanu horumarin ku samayn karano oo iyagu ay qaadan karayaan sidii ay u rabeen inay goonistaag Somaliland ka go'aan samaysan karayaan. Ta aan rabnaa maanta maaha inaan tabari ka sheekaynano mar haddaanu subeeriyadda nahay. Taanu ka sheekaynanaa maaha tan bariyo hawshan iyagu shalay halkaa ka soo jebiyeen Somaliland maaha. Waa tan galbeedkan anagu hawsheeda ka gelanaa. Taanu gelanaana waxa weeyaan tu iyadu aqoonaysan, sharfan oo qoriyeysan, weliba hubaysan baa halkan ka iman doonta. Tan bariga ama isku laaqda ama nabad iyo waanu qaylana iyo dalbada haddaad doontaan dhaweeye dalbada idiga idii taallaa. War idigu saad u kala adkaataan bad annagii noogu simantihiin. Wax alla wax Isaaq iyo khawaadkiisa la yidhaahdo dusha la iskaga sitaa maanta ma jirto. Maanta waxaan rabnaa keliya ciddan maanta shalay bariga abti ku keentay, Cerigaaba ku keentay, ee la sugayo un keliya in la yidhaahdo Muuse Biixi baa guulaystay, dabadeetana ay halkaa hawsha ka bilaabaan. Maanta iyagii ku noqotay. Waxaa la odhan jiray sirmaqabe Allah u sahana. Tay islahaayeen shalay waxaad ku samayn karaysaa Muuse Biixi baa maanta ku soo noqotay, sida caadigaa ugu soo noqotay. Maanta tani tu laga wada hadli karaya maaha. Tu wax layska weydiiye tan barigu subeeriyadeyda iyo habar iyo qofkaan ahayba mid aan anagu iska weydiino wax iska weydiino maaha. War anagu taanu ka fikirano eenu ku hadlana waxa weeyaan magacayaga iyo sumcadayadu aas-aas iyo meel bay leedahay. Meesha aanu ku leenahay waxa weeyaan galbeedaysan, galbeedkaanu ka bilaabana iyada laftarkeeda, iyadaana Awdal State maanta kobcinana. Shalay annagaa lahayn abtiyaal iyo ilmaadeertahaynay, maantana taasaa socon doonta oo Awdal State iyadoo meesha taagan ood arki doonto, iyadoo ay bariyo galbeedba lagaga socdo arki doontaa. Taa shalay hadday iyagu ku dhiiranaadeen ay gobonimadeedu noqotay in nin madaxweyne ah lagu sharfi waayey hanka iyo hindisaha uu Somaliland u soo wado, waxa weeyaan tan maanta galbeed ka dhacdana annagaas sababana annagu ama jabadayadaasi ha sii xoogaysato tan socotaa aanu ku waarno iyo inaanu Awdal State sida caadigaa u soo dhoweyno oon raalli ka noqono oy noqoto mid meeshani dukundaakuna annagaa jecel. Tanna waxa weeyaan suurtagalkeegu wuxuu yahay un keliya inaanu keliya kursigaa uu ku fadhiisanayo suganow. Mar alla markuu fadhiistana ku dhawaaqisteeda Awdal State iyo taabacaaddeedana annagaana laga sugaya walaalo.
Gobon minaar igar baxay haddaba.
Waxaase waxaanay noqon doontaa mid walaalo raalli ahow.
Waan gelayaa.
Waxay noqon doontaa Somaliland ma Subeer Awal bay ahayd mise bari bay ahayd mise galbeed bay ahayd in la isweydiin doono oo la odhan doono waar Subeeriyaddu waa tii lalahaa shalay farahay baruuriya ku sidataaye, waar ma sidanay ahayd in la isweydiin doono. Maaha inaad odhan doonto Wiil Subeer Awalow, bari kaalay ku dagaalan. Haddii maanta hal mar lagu dhawaaqo oo wallaahi Subeeriyaddu keliya ay isku waafaqdo inay tidhaahdo un ciidanka ku jira Subeeriyadda ay soo baxa, wallaahi baanay Somalilandtana la sheegayaa, wallaahi baanay jirayn. Oo sababtaa Somalilandba ciidanka ugu badan ee ay haysataa nuuxtaani nuuxtaani unbaad maqashay. War dhalinyarta ugu badan ee Somaliland ay ku taagan tahayba waa Subeeriyadda weeye. Taasina waxa weeyaan wax mar dhow oo aan dheerayn iman doonaa. Soo bax baad arki jirtay, haddii la soo bixi waayo waad arki doontaan. War walaal, raalligaa, telefoon baa soo gale, ku socda insha Allah.
Haa, meel fiican baad dhigtay, meel fiican baad dhigtay. Ku soco.
Waay.
Waxa Ku soco.
Waay. Ninkii odayga ahaa baynu u dhiibaynaa in yar. Waad mahadsan tahay, miskiin alle. Soo dhow, ku soco.
Warna raalli ahaada. Horta shalay tole waxay lahaayeen hooyadin baa Laascanood leh, annagoo Subeer Awala oo 700 kilomitir ka tagnay oo bartaa ka dagaalamayna. Nigoo taa fulay baatiin, annagaa idiin sheegayna fulay baatiin. Ninka Subeer Awal ee Gabiley ka tegey, ee Hargeysa ka tegey, ee Berbera ka tegey, ee Sheekh ka tegey, ee Burco ka tegey, ee Laascanoo tegey, soo geesi muu ahayn? Nin kale soo eriiday ee bartaa fadhiyey ee deegaankiisu ahaana soodi ka maydaan ahayn? War shalay toole haddaad lahaydeen annagoo bartaa dowladnimo ku difaacayna, nimankiinaa Subeer Awalow, Laascanood mahooydiin bale, annagaa hadda idile Ceerigaabo mahooydiin bale. Ceerigaabo reedna annagaa idile mahooydiin bale. Ka soo baxda Ceerigaabo, waa magaalo Dhulbaante, waa magaalo Hartidee, magaalo Harti leedahay weeyaan, waa magaalo Dhulbaanta leeyahay weeyaan. Yes, inanka Gabiley ka yimaaday iyo inanka gobolka Berbere ka yimid Saaxil iyo inanka Hargeysa ka yimid ee Subeer Awal wuxuu ku dhiminayey magaalada la yidhaahdo Laascanood. Markaanu ku dhiminayni waxaad lahaydeen mahooyadiin baa leh Laascanood. Annagaa haddaba caawa idin leh mahooyadiin baa Cerigaabo leh, mahooyadiin baa Cerigaabo leh. Dee ka soo baxa, ka soo baxa dee. Annagu maalintaa qarnimada iyo wanaagga iyo calanka Somaliland baa la ilaalinay. Calankii Somaliland iyo qarannimadii intiiba waa diideen, sakhraamin baad wakiishateen. Qof kasta oo dib jir ahi wuxuu hadli jiray reerka la yidhaahdo Garxajis. Bal taariikhda dib u raac. Qof caadiyo xitaa lifti fresh soo qaatay oo xitaa leyr soo qaatay oo u hadlaa ma jiro. Mid kastaa wuu dhididsan yihi, mid kastaa qolbu ku xidhan yihi, mid kastaa wuu xanaaqsan yihi, mid kastaa xitaa wuu cabursan yihi. Annaga haddaba caawada le hooyadin mahooyadin baa Cerigaabo leh, mahooyadin baa haddaba Cerigaabo leh. Annaga Subeer Awal baan dhaa, duciya habaar tona midna uma baahnin. Ninka Muuse Bixi la dhahaa iminka maanta xil ka digayaa, anigoo wax dili kara buu duco qaadan maayo, dabci qorigu ha furo. Nin laandheere laandheere dhalay oo fakinka super power Subeer Awal buu ahaa. Yaa haystay madaxtooyada? Dee adeerkii baa haystay, nin Xaji Biraan Cigaal. Ciidagalaa diiday lacagtii Somaliland, Cigaal lacagtiisa u bixiyeen. Dee waa la rusheeyey, way kaxeen, dee way qaxeen. Ku laaban maayo, ku talax tegi maayo. Way qaxeen, si otomaatiga way qaxeen. Haddana annagoo isla Subeer Awale waxaan ku qasabnay in ninkay ka qaxeen isla eriboodka ay ku qoraan, because of waxaan annagaa iska leh. Qaxeen isla mudii galdeen adeer. Abgaalkaa waxay dhahaan unukaa leh. Ayagoo qaxay kii dumiyey ee karbaashay bay haddana ku qoreen. Iminka maanta tusaaleaan ku siinayaa, ma lagu qori karaa nin Garxajisa eriboodka magaalada Berbera, dekadda magaalada Berbera ma lagu qori karaa nin Garxajisa? Dee laguma qori karo. Annagu Subeer Awal baan nahay, qadiyad baan leenahay. Haddaanaan talin waxbaanu samaynaa. Midna haddii sheego Soomaalida kale mid u sheegayaa, Isaaqu waa laba. Garxajisku iyo Habar Jecladu waxay ka talisaa caloosha. Heerka Subeer Awal la yidhahdana waxay ka taliyaan caqliga. Wallaahi ilaahay inaan been idiin sheeginay, bilaahi tallaahi. Subeer Awal reerka la dhahaa caqligay ka taliyaan, qoladan kaloo dhanna calooshay ka talisaa.
Waana dhifarka noo dhexeeya weeyaan oo ilaa iminka nagu haystaan. Iminka copyright bay soo qaateen oo leeyihiin Habar Awal, Sacad iyo Ciiseba way taliyeen oo ayagaa isku dhiibay, ayagaa.